Inay bulshadu u dareerto oo aadna daadahaysa laga doonayaa. Halagu duceeye, dadaal muujiyo, shacabkaagan dayacan daacad ugu adeeg. Halagu duceeye, dadaal muujiyo, shacabkaagan dayacan daacad ugu adeeg. Halagu duceeye, dadaal muujiyo, shacabkaagan dayacan daacad ugu adeeg. Halagu duceeye, dadaal muujiyo, shacabkaagan dayacan daacad ugu adeeg.
Annaga waxaan nahay dad Owdaaqe, haddana reer Qaasin baan nahay. Gamarka quotation Faafi baan u soconnaa. Shantii sanaba isbeddel baa jira. Waad ogsoontihiin, MP hore reer Qaasin baa ku jira, laakiin wakti wax la bedelayo oo darata nin walba soo hawanayo baa la jooga. Waxaan idin sheegaynaa go'aankii reer Qaasin iyo ninkay soo qaateen. Ninkaa Maxamed Suubey la dhahaan wadanaa, Qaasin isku raacay. Marka waxaan inii sheegi, ani odaygii Aadan Qaasin baan ahay, Qaasin baan ahay. Waxaan iniga bilaabay laba nin oo Qaasin, saddex nin oo Qaasin socotaa baan ila dhehe. Laba waa Aadan Qaasin. Marka waxaan safaara ina ogeema inayna maqlin baa la arkaa, si toosaan inigu warrami rabaa, aada u dhegeysta. Labadaa nin ee Aadan Qaasin islama socdaan, mar horaa la kala reebe. Qoyska ay ka dhasheen baa reebe, Aadan Qaasin baa reebe. Meelo badan oon odaygana waa ku sheegay. Maxamed Ciis ninka la dhaho waa reebne. Maxamed Ciis hadduu inta imaade, haddaad la socoteen, af Aadan Qaasin baa lagu reebay. Qofkii la socdana kuuraha yuu naga dhuminin. Ninkaas Maxamed aan soo reebno, Aadan Qaasimnimo u soo qaadnay, Qaasim baan u geynay, tala Qaasim bay gaartay. Nin MP baa ku jire, Qaasin iyo Awdaq baa soo toorteen iyo Talamuge. Qaasinnimaan u fadhiisanay. MP shanta sano ku jire. Warka waa inii soo gaan, faahfaahin dheeraad igama bixinay, rag iga dambeeyaa ka bixin doonaa. Asagana af Qaasim baan ku reebnay. Saddexda lafooda Qaasim baa meesha socdaa, qoys walbaa socdaa. Ninkaasuu Qaasim soo qaatay. Haddaa reer Garsoyn ogtiin, rag iyo dumar, kuuraa la rabaa. 58 caawa markii laga bixiyaa soo harte, taarikh 8 bishii sagaalaad buu dhici. Kuurihiina inayna meel la wareejin oo halkoo ninoo Qaasin uu soo qaatay aasisiin baa la rabaa. Meeshan Owdaq baa socdaa, Haaruun wuu socdaa. Wakti qabyaale iyo reebel waa laga baxe. Dadka waxaan isku darsannaa socotaa. Wakti waxaa la gaaray aan isfahno wax la dhihi. Qabyaale, reebel iyo waxa ayaa nigala dhaadhicin. Dadka isfahma. Haaruun rag mutaclim baa meeshan socdaa. Inkastoo wiil reer Haaruun uu taaganya, kamay fikirin danahooda. Waxay dhaheen qofkaad wax isku darsatay Owdaq kaasaad wax umaad walaaltiin. Qaasin Cabdikariin ninkaasuu soo qaaday. Reer Garsooynow, waxaan idin sheegaynaa inaad ogaatiin, rag iyo dumar, kuuraha inaan ninkaas siino. Tol wixii niila degan, hadday Muunyo tahay meesha kuura ku qabto, hadduu Talamugo yahay, hadduu Awdaq yahay, inaad kuuraha ninkaas aasisiin. Dadkaas saaxiibaadtiina jiraantiina aad soo jiidatiin. Maxamed Ciise hadduu nii imaado aad tirahdii waa lagu reebe. Cabdikariin MP buu ku jiraa, asoo socda u imaan in lama reebi karo. Xisbiguu wax ka raadsanaya ama shaqo ka heshaa, laakiin Qaasin ahaan waan ku reebne. Inta dambena rag odayaal baa israacini. Waad mahadsantihiin saad ugu soo dhaweysan.
Waxaan soo qaadanay ninkaa Maxamed Suubey la yidho ayaan soo qaadanay. Ninkaas waa nin muslim leh, waa nin diin leh. Sidaa aawadeeda danti Faafi constitution inuu qaban karayaa lasku afgartay. Sidaa aawadeeda waxaan rabnaa inta waxaan u malaynay qaar waxaa jirtaa aan wada dhalanay, qaar abti aan u halay, qaar eedaday dhashay, qaar ayayday dhashay ayaa ku jiraan. Waxaan rabnaa kuuraha asagee inayna qaybinin, hal meel uu ku dhaco. Maxamed Suubey Geedi Xaji Sambul inaad siisaan. Tafadal yaa ilabare Subejo, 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 Salawaa Subejo bayla qaadeen Subejo. Allah ni barakeeyo.
Waa taqaanin maajan Ilyaas Barraan ku dooran jirne, Cabdikariin Cusmaan baa oga dambeeye, maantana Suubey Geedi Xaaji Sabul nooga dambeeyaan rabnaa. War ninka asaga haddii Ilaah yidhaaho ogaadeen Qaasim Cabdikariin hadduu qaadee, Aawaq baa u geeye, Aawaq Talamugu u geeye, Talamugu Ogaadeen u geeye, Arsame ilaa Weylmareer aanan maxaluusigaa salka u dambeeyey. War hadda waxaa way waa liis raacay maanta maaja daratanka waxaa waaye Hangoole iyo Suubey Geedi Xaaji Sabul. Qaasim Cabdikariim u israacay duudka u dambeeyey. Faafi baan joognaa. Nin Qaasim Cabdikariim ama Aawdaq intuu tu kaco ciidan ma tagay. Wixii meesha ka Masalaani baan bilaabay, jid ijaara baan la bilaabay Masalaani. Faafi meeji noogu dambeysay waa maajan Qaasim Cabdikariim, reer Cala Qaasim. Maajan had calayaashaa fadhaan keliyow calayaasha laa baa la dhehe rawaalo qole keliyow calayaasha laa, calayaasha waa badan yihiin, calayaasha ii kala caddee u dhehe. Cali Aadan waxaa ree abtigiis, Cali Qaasina waa ree abiis, midkuu dili ama udaayi. Hadda duudka u dambeeyey Faafi calayaashaa fadhaan. Waxaa la rabaa dadkan socda waa Qaasim Cabdikariim iyo Awaq isla socdaan. Raggan maanta hogaanka wado waa Haaruun Isaaq, Haaruun Isaaq Aadan Geri baa socdaa oo dugaas laga soo raacay buraa nala imaaday. Maxaa loo yeelayaa? Inuu meel marin karo dadka oo la aaminsan yaho oo dhibka tolka u ogaani oo carrada dhibkeen ogaani. Sidaa aawgeeda u soo socdaa. Hadalka waa wadi laheen, waa soo gaabi laheen. Suubeygeedi waxaan rabnaa reer Garas weynow haddaad tihiin kuuriyiin kuus ha u daato, kuuriyiin ha u dhaco, nin kale yuu u dhici.
Waa mahadsantihiin. Kolley waxaa umalayn garaskii uu isku haleynay maalinkii doorashada la gaaro garaskan kuurihii Maxamed Suubey sidii roobka mu ogadii, saasaan filaya insha Allah. Mideeda kale, runtaan isku sheegay, ani waxaan ahay nin reer Haaruun eh, waxaana idal suldaankii reer Haaruun. Siyaasadda qabiil ma gasho, runtaa idiin sheegi. Nin reer Haaruun baa taagan. Maxaan ooga soo laabtay oo Suubey gacantan oo soo qabsaday? Waa kalsooni iyo waddanka siduu u horumarin lahaa iyo developmentka uu keeni lahaa. Iyo marka anaga maxaan ahay dhaliin akhristeen oo mutacalim eh, markaan bibimayna aan fiirinay dadka waa la bimay. Waxaan inig inti niila imaada heblow iqaada, waa qaadeen, waan qaadnay, ma jirto. Dhalinta Cawda way firiisani, waa la babimayni, waa la tashani. Markaasaa li ninkan uma hoggaan loo dhiibi karaa. Ninka aan ku tashanay hoggaan qaadi karo, hoggaan loo dhiibi karo, maamul noqon karo, dadka midayn karo, waddanka hor u marin gaarsiin karo waa Maxamed Subey. Hadda waa ka harina, runtaa idiin sheegaani. Hadda marka waxaan nii sasaabinay oo aan nii keenay Subey. Had maa meesha warqad ku siinaa? Anaga waan saabinay, hadda meesha warqad waan ku siinaynaa. Iniga waxaan igala rabaa go'aan lahaada, waxba yaan iila kala sheekeyna. Qabiil ma jiro meeshan. Waddanka ninkii dhisi lahaa waa kan. Qabiil anaa nin walaalkay taagan waana ka soo tagay. Maxaa oga soo tag? Waan isla barbar dhigay, waxaan arkay ninkan inuu kusoo baxo lamboon. Marka insha Allah waan isku imaanaynaa maalinta electionka doorashada la yeerini. Reer Garasweynu lamboon noqta, waana nigu xisaabtamaynaa insha Allah.
Aniga waxaan nahay nin Cawdaq oo reer Haaruun ah. Meeshan keli maxaan rabaa inaan ka caddeeyo inaan anoo ah dhalinta reer Haaruun, chairman Nairobi, inaan fariisanay, aan u aragnay qabiilka inuu san ahayn macnaha inuu meelna kugeynay, inuu kugeynaynin baan yaan istusnay. Marka waa reer Garasweyno maxaan u sheegayaa inaan walaalkayna aan Nairobi aan kula kulannay, waxqabadkiisana aan aragnay, wuxuu nii qaban doonana uu insha Allah uu nii keeni doono. Saalax Yacquub aniga niila hadlahayo ayaa abti u eh. Wuxuu abtigiisi uu qaadi waayey ama usoo dhisi waayey, waxaan aragnay dowladdii shantii hore, gafanatoore hore Nadiif Jaamac Deero uu ku jiray, ayaan aragnay waxqabadkiisa uu wasiir ka ahaa xilligii uu Gaaris uu ofiiska uu fadhiyey. Wax hadda oo Caabudwaaq oo hadda meel uu geeyo oo aan garanayno masan jirto, wax Haaruun ah uu meel uu geeyna ma jirto. Marka waxaan is dhahnay ninka wasiirka Gaarisa County ka noqday oo maanta wax qaban waaye, Faafi wuxuu u qabanayo waa maxay? Waxba uma qabanayo. Niman yar baa wataan oo been iyo propaganda meelaha la wareegayaan, laakiin waxaan ii sheegaynaa danta Faafi maxay ku jirtaa ninkan walaalkayna inaan soo dhisno.
Horta waxaa waaye, haddii la arkin nin Aadan Geri oo nin reer Qaasin la socdo, maanta aragteen ninkaasa uu kowe. Inshaaradana saa u aragteen, waa nin reer Aadan Geriye oo nin reer Qaasin la socdo. Ma fahanteen? Subey, Subey wuu soo gale. Ani waxaan ii sheegi, tareenkaa ka harina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Toddobada dab oo la sheego Caabudwaaq maanta cid aan liila hadlin ma jirtaa malen. Qoyska u dambe oo reer Musana ka socdaa. Marka arrin saad arkaysiin amalen barka dadku badan yahay waad arkaysiin. Annaga hadda habeen baa la joogaa, waana soo laami doonaa insha Allah annagoo intan ka badan. Marka inaan nii salaana kala cun baan niila hadlayne. Barkay dheesh u socoto waa garanaysiina, dad weyn baa tihiine, dad telefoonkan screenka isticmaalayna ma tihiin. Marka maxaan iiga codsan lahaa inaad dadka aad baartiin oo aad kala ogaatiin qofka maaragtay dixmay. Annaga 40 nin oo saddex nin oo taagan, ada 40 nin oo taagan kulli waan la soo wala soconnay. Marka waxaan dareennay inuu maaragtay ninkan inuu yo best Subey.
Dadkii aan dooranay wax nagu soo laabme ma laho. Maanta waxay dhaceen nin walba uu ka warqabaa, abaaraa dhaceen, nin noo soo dhaqaaqe lama heli karo. Haddaan anin reer Qaasin yaho oo Cali Qaasin aan yaho oo Faarax Colow aan yaho, ina Suubay Geedi waan qaadne. Hadal badan masii badinay, ani shaksi aan baan ka hadli. Gabar baa jirtaa iskuul had ii soo bogtay, number C plain ay keente, tabar aan college ku aadiyo mahayi. Mheshimiwa, maxaan rabaa gabadhaasaydo inay ii kaalmeyso oo ay saacideyso. Wakaas oo ani hadal ma sii badinay. Maxamed Subey waan qaadne, Caabudwaaq inoo imaade iyo Qaasinka inoo imaade, waan iila qaadne.
Ninkanayto Maxamed Subey waaye. Haddaad mudaysin nin kale waa nin Qaasin Cabdikariin ah, nin Maxamed Qaasin ah, Aadan Qaasin ah waay, oo reer Cabdille Aadan ah. Nin Qaasin ka baxsan ma aha, waa ninkii gubbadan lagu soo dhoweyn lahaa. Nin meel ka jira ma aha. Gubbadan aan degannahay, waana garab taagannahay had iyo jeer. Haddaan nahay reer Cali Qaasin, Maxamed Subey joogaan leenahay. Welcome Garasweynow, gurigaaga joogtaa ogow hadda haddaa baryi caaw.
Walaalayaal, meeshan waxaa ila keentay baahi. Baahida ay tahay dadweynaha ku nool Faafi in hoggaanka loo hagaajiyo. Hoggaankaa ka hallaabee in hoggaanka loo hagaajiyo. Maanta halkan waa ku aragteen odayaasha nii imaadeen, go'aankii la soo gaaraa niila keene. Markaa dadweynaha meeshan ku nool aad ii dhegaysta. May maqlaysaan? Gadaashaa dadka ka hadlaya may maqlaysaan? Su'aasha taasho meesha waxaa weeye, gambar ma la rabaa mase lama rabo? Gambar haddii la rabo, waxaan idinka codsan hal shay: inay kuurihiina taxaliil iina ka dhigin, wiilashiina u qaybinin, inay kuurihiina hal meel aa ku gurtaan baa idinka codsan, oonad ku gurtaan tolka go'aanka meeshuu ku soo gaaray. Awalun, meesha rag baa iga horreeyey oo imaada hadda kahor, soo ma? Ragga ayaga e tolka hadduu soo qaadin, haddaa kuura siisiin, asaga kuura uguma ridaysiine, Qofkii kale gambarka laga qaad lahaa baa kuura siinaysin. Ma maqlaysin? Aad ma maqlaysin? Kuuraha khasaarinina. Kuuraha meesha loo badan yahay raaca. Kuuraha waxaa loo badan yahay Maxamed Suubey, nin walbana wuu og, soo ma? Duqeydana way nii sheegeen, yaani la qaldin, yaani la qaldin, yaani la qaldin. Maanta baahida nii hayso anaa og, anaa og. Abaarta markay ugu xumeed baan meeshan igu imaaday, waa aqrinaysin, soo ma? Maalinta abaar la kala guuray, magaalada la kala guuray, yaan magaaladan imaaday. Ilin baa iga imaatay, ilin. Ninkii magaaladan laga soo doortay ee MP-ga ahaa, weligii in muu imaad? Weligii in muu imaad? Weligii in muu imaad? Ninka hadduu leey shan kale ha liigu daro, may suurtageli? Reer Garasweynow, may suurtageli? Meeshan markuu igu imaado, waxaa dhahday, "Intee ku maqneed?" Wax kale ha dhihina, "Halkeed ku maqneed?" Bas de 5 sana hadday dhammaatay, anag 5 sanaad naga maqneede, meeshii aa ku maqneed kac ku noqon dhaha. Soo mina garan? Waxaa kaloo imaaday, imaqla si fiican, aadna imaqla. Aadan Qaasin laba nin baa ka taagnayn, soo maho? Ninka kale waa la reebe, waa ka duqiis. Aaway duqi Nadiif Geedi? Hadduu niila hadle. Duqi Garwade ee oga hore wade ee dhehe waan dhisaynaana, Cumar Shuuroowey waa intuu socdaa. Duqeydi kulli way reebeen ninka, waa la isku raacay. Wax kale laguma reebin, xumaan kale ma qabo, wuu fiican, waa abtigey, ma diidani. Ilaa waxaa jirtaa mudnaasho, soomo? Laba jeer baa lii reebay. Laba jeer ninkii la reebay Qaasim Cabdikariin, mar saddexaad ma la reebi karaa? Ilaahay haddaan ka cabsanayno. Su'aal kale ani weydini. Gabadhii ani ila dhalatay, walaashay, walaashay ani ila dhalatay, wiilkii ay dhashay gogol hadduu dhigte, sanad kadib gogoshii meesha uu dhigtay ani maan dhigan karaa? May suurtageli? Garab dulan ha u noqonina, garab dulan ha u noqonina. Aad i maqla. Dulan garab ha u noqonina. Dulan garab haddaa u noqoto, Ilaahay uu ku cadaabi. Dulan garab ha u noqonina, reer Qaasinow. Caawdaaqow, wixii meeshan joogo, dulan garab ha u noqonina, ha u noqonina. Ballan ma iga qaadeen taas? Ma iga qaadeen? Maanta, maanta aniga haddaad, aniga maanta haddaad dulan aa garab u noqoto, hal ogow, hal ogow, wiilkaadaa berri la dulmi. Wiilkii adi aad dhashaa berri la dulmi. Ilin baa kaa imaani, xanuun baa ku qabani. Xanuunkaa ani maanta lii mariye, wiilkaa ayuu marin. Taasaan kaala talin. Asbitaal baa imaaday. Asbitaalkan Aadan Sugow baa dhisay, soo meen? Si loo dhisay ilaa had waa sidii, waa 10 sana, soo maho? Soo 10 sana ma aho? Asbitaalkan markaan soo galo, gavanaha soo galo, waan la shaqaynaynaa. Waxaan dhahaynaa, halkan keen takhaatiir. Wixii C plus hele iyo C, aw ninkii dheh gabadhii C star bay heshay. Kuja hapa. Gabadhaada college baan u raadini, teaching waa la geyni, admission baan usoo qaadi. Haddii lii doorto iyo haddii lii dooraninba fees baan ka bixin. Hataa haddaan dhaco, fees baa laga bixin. Dhegeysta, waxa alla waxay C star hele, C plus hele, markaan soo galo, magacyahooda soo gudbiya. Waxaa la qori, macallinimaa la geyni, macallinimaa la geyni. Ilmaha macallin egeyso bogan 2 sana intaa la keeni, macallin dambe kama qaylinaysiino. Takhaatiir baa la geyni, markay soo bogaan intaa la keeni. Aana ismaqalno. Ilmihii idinka aad dhasheen unbaa baahi idinka bixin karaan. Qof kaloo baahi idinka bixin karo ma laho. Aniga haddaan soo galo, midda kale aan sheegi, dhegeysta. Shaqo soo bura lagama qoro. Anaa dhex fadhiisan rabaa. Canug dambe oo Caawdaq meesha 200,000, 300,000 lagama qaadayo. Sirdoonka dowladdan keeni meesha. Gaalada meeshaas ayaga ahee wax qorayaane lacagta qaadanayaan, kulli katiinad baan ku wada rajaynaynaa. Shaqadaa laga tiri. Waxaana ballan qaadaynaa magaalo kasto, magaalo kasto qof baa laga qori. Magaalo kasta qof baa laga qori.
Maan AB markii Garasweyne laga qoro, berri waxaa laga qori Bura. Waa la qaybini ilaa Faafi, ilaa iyo Dhikaharja, ilaa iyo Yumbis, ilaa Amuma. Xaq baa lagu qaybini dadweynaha Faafi degan oo dhan. Xaaraan way honga la bixini, waa xaaraan. Qof baa honga bixini in shaqo lagu qoro, xaaraan buu wuxuu ku bixinaya in shaqo lagu qoro. Iska ilaaliya waxaas. Taasna baahi baa nii geysay, laakiin MP fiican haddaa haysatiin oo tol eh, waxaa niilama imaanay. Su-aal baa nii weydin rabaa, hal su-aal baa nii weydin. Waxa military la qora mar jiraa? Beriga Ilyaas uu ku jiray, wuu jiraa, wuu jiraa, soo maho? Waxa lacag laga qaata ma maqasheen? Waxaa 300,000 keen la dheh ma maqasheen? 200,000 keen la dhahana. Nacasnimadaa waxay ka imaatay ninkii aad doorateen dambo niigama laho. Meeshaa Nairobi iska fadhiistay, ma maqlaysid? Haddana wiil nii jecel oo idinka dhex dhashe oo wiilkiina ah oo qalbiga idinku hayo oo rabo inuu nii shaqeeyo, sidii maaragtay xafiis boy camal inuu idinku shaqeeyo baa nii hor taagan oo nii baryayaa. Dan kale uma imaanin, dantiinaan u imaaday inaan wax nii qabto. Diyaar ma u tihiin xilka inaa ii dhiibtiin? Gacanta kor u taaga.